Runtii mowduucan ama topic-gan aynu maanta ka hadlayne ka hadlaya waxbarashada, khaasatan tayaynta iyo kobcinta waxbarashada aasaasiga, runtii waa qodob dastuuriya. Siduu sheegayo dastuurka, qodobka 15aad ayaa runtii qodobkaa caddaynaya oo sheegaya: dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa horumarinta, ballaadhinta iyo faafinta cilmiga tacliinta, iyadoo u aragta inay waxbarashadu tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Runtii siduu sheegayo dastuurka qodobkaasi, waxbarashadu waa qodob aada u muhiima, waa maalgelinta generationka ama faca dambe ee soo socda. Dalna wuxuu ku horumaraa sida uu u tayeeyo waxbarashadiisa, macallimiintiisa. Runtii anigu qodob aad u muhiima ayaan soo jeedin lahaa. Waxbarashada waxyaabaha u asaasiga waxaa ka mid ah dugsiyada lagu tababaro macallimiinta. Sidaynu ognahay, inkastoo wasaaraddu runtii ay dadaal badan gelisay oo la sameeyey dugsigii, haddana dugsigaasi kuma filna, oo Hargeysa waqooyigeeda ayaa laga dhisay dugsi lagu tababaro, laakiin sidii wakhtiyadii hore loo tababari jiray, kolley guddoomiyaha ayaa de wakhtiyadii dowladihii hore ka shaqayn jiray oo dee qaybtaa waxbarashada kolley khibrad weyn u leh, laakiin berigii hore waxaa jiri jiray dugsiyo lagu tababaro macallimiinta. De annagu waan soo gaadhno wakhtigayagii macallimiintii wax noo dhigi jiray waxay ahaayeen macallimiin ka soo baxay dugsiyada lagu tababaro. Iminka meelaha dhaliiluhu inta badan ka jiraan waxa weeyaan arday ama qof Jaamacadda Hargeysa ka qalinjabiyey oo aan haysan khibraddii, cilmigii ha hayo, laakiin khibradda ardayda aad wax ugu dhigi karto waa cilmi gaara oo takhasuskiisa leh oo xirfadiisa leh. Marka taasaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo runtii dalkeenna ka maqan ururo, urur aasaasiya jira oo la yidhaha ururka macallimiinta, oo runtii ururkaasina aad buu muhiim u yahay, oo inta badan markaad aragto macallimiin cabanaysa ama mushahar ka cabanaysa ama wax kale ka cabanaysa, dee waxa weeyaan wasaaradoo kale qof qof uma address garayn karto. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa iyadana in la dhiso ururkii macallimiinta, waayo ururada xirfadlayaasha macallimiinta, dhakhaatiirta, qareennada waxay wax ka taraan ama kabaan dowladnimaday kabaan runtii, waayo ururada noocaas oo kale xitaa waxay ka shaqeeyaan in ay macallimiinta u raadiyaan tababaro dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka runtii waxaan is leeyahay haddii macallimiinta wasaaraddu ay runtii geliso tacab oo ay tababaradooda iyo kororka cilmigooda ay kordhiso, waxaan is leeyahay cilmiga macallinka la geliyaa wuxuu dib ugu noqonayaa uun ardaygu dib ugu noqonayaa. Taasi kolley waxbarashada aasaasiga runtii waxaa loo yaqaanaa wixii akademiga ka hooseeya waa waxbarashada dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga ilaa dugsiga sare laga gaadhayo. Waxbarashada kale waxaa loo yaqaanaa waxbarashada sara loo yaqaanaa ama akademiga baa afka qalaad loogu yaqaanaa. Marka qodobadaas ayaan runtii taaban lahaa. Inta kale Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan baa taabtay, oo waxa weeyaan xeer baa inoo jira iminka aynu leenahay oo la yidhaahdo xeerka waxbarashada qaranka ayaa la yidhaha, xeer number 77 2018. Kolley xeerkaasi waajibaadyu saaraya wasaaradda waxbarashada, sida inay ka shaqayso diyaarinta manhajka runtii, oo mar walba manhajkuna maaha wax taagan, marka dhowrkii sanno mar lagu shaqeeyaba waa in dib loo habeeyo oo la dejiyo. Marka kolley waajibaadyada ay leedahay wasaaraddu ee ku xusan xeerka waxbarashada qaranka iyadana in lagula xisaabtamo oo lagu dul eego. Kolley waxaan filayaa arrimaha waxbarashada waxa iskale guddida arrimaha bulshada, iyadaan uga tegaya wixii kale waajibaada inay la xisaabtanto, ku dabagasho, u yeedho, wax ka weydiiso xilgudashadooda. Dastuurkaana caddaynaya in golayaasha qaranku hadday yihiin wakiilada iyo guurtidaba ay wax ka weydiiyaan xilgudashadooda, waana waajibaad dastuuri ah. Marka intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.